Nin la yidhahdo Kendrick Barnes si fiican buu u qoraa. PhD buu wuxuu ka qaatay Cambridge, jaamacadda Cambridge. Hadda wuxuu joogaa Nairobi, akademiyadu ka yara leexday, director uu noqday International Crisis Group. Nin dhalinyaro aad u yar oo Ingiriis wey, saaxiibka ah. 3 sano ka hor dadkaan ku sheegi jiray, waxaan dhihi jiray Kendrick Barnes oo kale haddaan gaari lahaa oo waxbaa ii suurtageli lahaa, wax weynaa noqon lahaa. Ya wuxuu ka qoray guba, gabayada guba ayuu PhD ku sameeyey. Waa xasuusataan gabayada guba ee lasu mariyey markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ya xilligiisii uu jabay, ya gabayadii dhacay oo laisugu jawaabay ceelashii dhulka Hawd, ya toddobada haradigay, ya Soomaalida isku qabsato, lix qabiil ku dagaalamayso ceelashaas la toddobada biyo oo haradigeed ku yaala. Ya heesta Xasan Aadan Samatar ka dhegaysatay, hawdka iga muuqda, haradigeeda iyo hawdka iga muuqda. Marka arrimahaas uu ka qoray PhD, waa ka daba tegaa, waa isla taagana aniga isaga Nairobi aan ku shaqaysanay. 3 sano kabacdi yaa hadda haddana socona inaan ka daba tagno Maxamed Mamdani, waa Cige supervisorkiisa ee Columbia University. Maxamed Mamdani, muxuu Mamdani khatar ku yahay? Dee Soomaaliya oo kaliya ma ayo Mamdani, wuxuu eegaa Afrika oo dhan ayuu hal mar.